Masjidka Alhuda oo dhismihiisu ka socdo degmada Boon ee gobolka Salal. Dhismaha masaajidkani oo ka kooban qaybtii haweenku ku tukanayay, qaybtii raggu ku tukanayay iyo sidoo kale qayb loogu talagalay in lagu barto xifdiga Qur'aanka Kariimka, ayaa guddoomiyaha gacanta ku haya dhismaha masjidkaasi, Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, oo ay weheliyaan qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha iyo culimada kala duwan ee degmada Boon, iyo sidoo kale maamulaha cilaajka Daaru Al Khayr ee magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, Sheekh Aadam, waxay bulshada kala duwan ee islaamka ugu baaqeen in laga soo qayb qaato dhammaystirka masjidka Daaru Alhuda oo dhismihiisu marayo fooqal fiyaaraha.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Boqocadani masaajidkan cusub inaan maarata dhismihiisa ka hadalnana maarata Ilaahayna soo waafajiyey baa mahadleh. Marka hore anu waxaan u ducaynayaa aadna ugu mahadnaqayaa ciddii bixisay jagadaa bixisay 30 iyo 30-ka ah iyo ciddii dhismaha maarata waxa weeye imka taagan ka qayb gashay ayaan u ducaynayaa. Inta kolley kawma taagno, haddana sida ay tahay kawma taagno, masaajidka intii u badnayd way hadhay. Marka caalamka waxaan leeyahay maarata maqlaya ama inta khaas ahaan inta reer Boon ee qurbaha joogta iyo dadka muslimiinta ee caalamka jooga, waxaan leeyahay maarata masaajidka qabyada ah madaarista maarata kirada ku jirta ha kaga baxaane hala soo dhammaystiro. Wixii aad geysataanna maarata Ilah baa inaga abaalmarinaya. Ilaahay jannaha inagu bedelo. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo maarata infaaqa iyo waxbixinta inagu dhiirigelinaya, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Shayga yani haba yaraade, xabad sibidha ha noqdo, 1000 shilin ha noqdo, waxaad bixisaan Ilaahay beddelkiisa wuuna siinayaa.
Iminka madarasadaha qur-aanka ee magaalada Boon ka furan waxay ku jiraan kiray ku jiraan inamada. Markaaba dabcan waa la dareemi karaa culayska ay leedahay ee dhaqaale ahaan, culayska ay leedahay waa la garanayaa. Hawshii buu inoo soo fudeydiyey, jasaahu Allahu khayr, masaajid weyn iyo madarasadii qur-aanka taxfiid alqur'aan alkariimka oo isla socda. Markaa fooqa fiyaaraha ay ku joogaa iminka ay ku joogaan masaajidka iyo madarasaduba hawl baaxad le weeyaan. Waxaan ka codsanaynaa markaa dhammaan dadka si gaara reer Boon meel kastay joogaan, ama dalka gudihiisa ha noqoto ama dibaddiisa ha noqoto, iyo dhammaan dadka muslimiinta ee muxsiniinta ee jecel khayrka iyo wanaagga jecel, inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka markaskan, Markas Alhuda ama Masjid Alhuda iyo madarasada raacsan.
Masjidu Huda ou gacanta ku hayo Sheekh Xuseen Aw Nuur Qalinle wuxuu leeyahay qaybtii dumarku ku tukanayey, qaybtii madarasadii qur-aanka lagu dhiganayey, waana loo waxna wax loo baahnaa. Magaaladu waa magaalo weyn oo fiday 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 oo dee koraysa oo laamaydiina iminka maskiidka xagga barihay ka martay. Waa wax loo baahnaa. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee islaamka halkay dooniba ha joogaan waa in ay naga soo caawiyaan miskiidka liitarka ku jooga een dhex joogno. Waa waxa weeye waana loo baahnaa.
Waxaan dadka muslimiinta iyo caalamka jooga ka codsanaynaa inay intaa kale nala dhaqaajiyaan. Wixii karaanka iyagaana waanu ku darsanaynaa, diyaar baanu nahay. Horeyna waa loogu soo darsaday, iminkana diyaar iyaanu nahay, waanan ku darsanaynaa. Marka waxaan dadka ka codsanaynaa reeboon iyo muslimiintaba inay intaa kale naga soo caawiyaan, iyadoo oy magaalada ay u qabto baahi weyn.
Halkaasaan maraynaa. Waxaan doonaynaa waa marka ugu horreysa dadka reer Boon ee Boon ku dhashay inay naga soo caawiyaan miskiidka dhammaantood, iyo dadka kale ee caalamka jooga ee khayrka u degdega iyakuna inay naga soo caawiyaan baan doonayaa, ee muslimkaa ee Soomaalida ah ee islaamka ah.
Ugu dambayntiina Sheekh Aadam Kaahin Yacquub oo ah maamulaha cilaajka Daaru Al Khayr oo xarumo kala duwan ku leh magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa bulshada islaamka ugu baaqay in laga soo qayb qaato dhismaha masaajidkaasi.
Inta muuqayga iyo maqalkayga taqaana ee caalamka ku nool iyo dadka faraha badan ee igu xiranba, waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala inaad naga soo farxisaan oo masaajidkan aad nala dhammaystirtaan muddo yaroo kooban ee xifdiga qur-aankana lagu dhigayo. Qofka masaajid beyt Ilaahay dhisana waad garanaysaa makaanada uu ku leeyahay. Allah subxaana wa tacaala beyt buu guriga ugu dhisaya jannada. Waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala waxaad baxsataan aakhire ayaad ka helaysaan. Dunida maalmo yaroo kooban baa la joogayaa, qof waliba wuxuu baxsada ayuu leeyahay.
Waxaan leeyahay dadka xanuunsanaya, booskiini baa maanta la taagan yahay, halkiini baa maanta la joogaa. Sadaqada meeshii ugu wanaagsaneed ee ku bixi lahayd baynu taagannahay. Kuwiina xanuunsanayana sadaqada lagu bixiy, weliba beyd Ilaahay baad wax ku darsanaysaa. Waalidkaada wax ugu dar, waalidkaaga dhintay wax ugu dar, way gaaraysaa. Ha la soo kala dheereeyo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala masaajidka aan sheekha la kicinno halkaa insha Allah qurra inay ka soo baxda ayaynu doonaynaa Ilaahay idinkii. Qur-aanka xafido, taxfiid noqoto. Litirkii buu marayaa, roobkiina qeyb buu dumiyey. Marka haddaan gacanta lagu qabanoo si wanaagsan aan hooshii loo wadin, waxbaa naga xumaanaya. Marka insha Allahu tacaala caalamka oo dhan baan u sheegayaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.